Trump, who said he didn't know anything about Melania Trump's statement prior to her on camera appearance, but that he was in a meeting about the war and couldn't speak further. Quote, "She didn't know him," he added before hanging up, referring to Epstein.
In U.S. history, the First Lady typically never gives us an unscheduled speech. Usually there's a heads up, an idea of what's being said.
Marka waxay taagan tahay, haddii aad joojin weydo hadallada aad wado ama waxaad iga sheegayso, waxay tiri, wax kasta ayaan bannaanka keeni doonaa oo waan kusoo qarxin doonaa. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaari, soo dhowaada. Muuqaalkeena waxaan kaga hadlaynaa fadeexadii Epstein Files oo karkaarada jabsatay. Waxaan ogeyn xaaska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Melania Trump, oo ka mid ahayd ardaydii uu soo barbaariyey ee kasoo baxday dugsiga fasaadka iyo fisqiga ee Jeffrey Epstein, in ay af muggii furatay ayaan ogeyn, in ay tiri weligay ma arag mana maqal Jeffrey Epstein ninka la yidhaahdo, meel uu raad dhigayna weligay ma marin, in ay tiri ayaanu ogeyn. Islaantaasi waxa ka cabaadinaya ileen waxaa jirta gabadh ay ka wada tirsanaayeen ardayda Jeffrey Epstein. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Amanda Ungaro ayaa la dhahaa. Xataa waxay soo noqotay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Grenada, wadanka dhulka la yidhaahdo, wadanka la yidhahdo u jooga ayay soo noqotay. Muuqaaladana waan sii dayn doonaa. Tan kale, White House wuxuu isku bedelay, ama aqalkii caddaa ee Maraykanka, xaafad buu isku bedelay. Meel wuxuu noqday ay haweenka Twitterada isugu jawaabaan. Ceebta kale taala, sida muuqaalada sekanada aan ku bilaabay, madaxweynihii Maraykanka Donald Trump wuxuu taagan yahayba maba ogeyn xaaskayga inay shir jaraa'id qabanayso. Taariikhda Maraykanka weligeed laguma arag marwada koowaad ee Maraykanka oo shir jaraa'id qabanaysa, haddana ninkeeda uusan ogeyn, saraakiisha Aqalka Cad iyo wasaaradda warfaafinta aysan ogeyn. Waa weligeed lama arag oo lama maqal. Waxaana anigu filayaa wadahadallada ama xabad joojinta 2da toddobaad ah ee ka socda caasimadda Islamabad inuu odhan doono kama warhaynin wadahadallo inay socdaan oo uu Iiraan weerari doono. Wafdida Iiraan oo Islamabad joogta ayaan anigu sugayaa. Donald Trump waxba kama guntamaan. Marka aqalkii caddaa wuxuu isku bedelay sii dheh soo dheh. Marka waxaan idinkaga dhacayaa gabadhan Amanda Ungaro la yidhaahdo. Waxaa laga soo qaaday dalka Brazil baa laga soo qaaday, waa Brazilian. Waxaa soo qaaday Paolo Zampolli oo ah nin la shaqaysan jiray Jeffrey Epstein, gacanyarayaashiisa ka mid ahaa, kuna magacoonaa inuu yahay wakiil u qaabilsan gabdhaha modelka ah ama xafladaha modelka ah qabanqaabiya ayuu ugu qornaa Jeffrey Epstein. Model ma jire, gabdhaha yaryar een qaan gaadhin ayuu ninkaasi wadamada Latin America iyo Yurub ayuu kasoo qaadi jiray. Marka gabadhan Ungaro iyo sidoo kale Melania Trump way is yaqaaneen dabcan. Yacni gabadhan Amanda Ungaro ninkeeda Paul Zampolli wuxuu isbaray Donald Trump iyo Melania. Waxaa isbaray Amanda Ungaro ayaa ninkeeda ayaa isbaray, Paolo Zampolli ayaa isbaray Melania Trump iyo Donald Trump. Marka xogtoodoo dhan way haysaa gabadhan, maadaama Brazil laga soo qaaday iyadoo 16 jir ah oo yacni xerta ay ka tirsanayd Jeffrey Epstein, Melaniana ay ka tirsanayd xerta Jeffrey Epstein, si fiican bay isku yaqaanaan, xogo badan bay ka haysaa. Marka gabadhan waxay tiri xogahaaga banaanka ayaan soo dhigayaa. Bal inta aanan u dhegaysanin fowdada iyo kala dambeyn la-aanta Aqalka Cad ee Maraykanka ka taagan iyo inuu noqday meel ay haweenka isugu jawaabaan, aan dhegaysano Twittero ay ugu soo hanjabtay gabadhan Melania Trump ayay ugu soo hanjabtay. Twitterkan aan fiirinaynaa. Waxay leedahay, muxuu ahay, waan burburin doonaa waana jeexjeexi doonaa bay tiri hanaankaada fasaadka ku dhisan, yacni systemka corruptionka waan burburin doonaa. Waxay tiri ma aha wixii iigu dambeeyey, kaamana cabsanayay tiri. Waxay tiri adiga waan ogahay bay tiri, waxa aan kaa ogahay ama aan kaa hayo ayaad ka cabsanaysaa bay leedahay. Marka waxay leedahay adigii ninkaaga wasakhda aba waan soo bandhigi doonaa wax allaaliya waxaan idinka hayo. Shaashadan idiin soo saaray, haddaana sida saxda u macnayninna, intiina Ingiliishka taqaana waad macnaysan kartaan, inta aan aqooninna sida aan ugu guudmaray weye. Marka Twitterkan bay soo qortay, waxay tiri systemkaaga fasaadka ku dhisan waan burburin doonaa, muxuu ahaayey, hadday doonto haba noqoto noloshaydii wuxuu ugu dambeysay, kaamana cabsanayay taagan tahay. Marka Twitter kale haddana soo qortay Amanda Ungaro, waxay leedahay waan ku salaamay Melania, hello Melania ayay kusoo qortay.
Waxay tiri, waxaan isla joognay ama aan xidhiidh lahayn ama aan ku ag joogay 20 sano ayaan ku ag joogay, oo yacni aan ka mid ahaa dadka saaxiibada kula ayo waa inside, ma fahantay? Marka waxay tiri, waan ogahay ICE inay xidhay gabadhan, waa la xidhay. Waxa xidhayna waa xaaska Donald Trump, maadaama siro badan ay ka hayso way xidhay. Shaashada ayaan kuu soo saaray. Marka waxay tiri, waxaan saaxiib la ahaa ama aan u dhowaabay tiri waalidka aabbaha iyo hooyada ayaan u dhowaa, aniga oo yacni wanaagooda muxuu ahaaye ama wanaag adiga aan kaa arkay aanan u agjoogina, laakiin iyaga wanaagooda saaxiib ula ahaa. Marka waxay taagan tahay, haddii aad joojin weydo hadallada aad wado ama waxaad iga sheegayso, waxay tiri, wax kasta ayaan banaanka keeni doonaa oo waan kusoo qarxin doonaa. Marka Amanda Ungaro xogo badan bay haysaa, maadaama Milana iyo Melania iyo sidoo kale Amanda ay saaxiibo la ahaayeen Jeffrey Epstein, oo ay ka mid ahaayeen gabdhihii yaryaraa ee Jeffrey Epstein uu kasoo kala qaaday Brazil iyo maxaa Slovenia uu kasoo qaaday meeshan ay Slovakia miya ay kasoo jeedo, Slovenia ay kasoo jeedo Melania Trump uu kasoo kala qaaday. Xogo badan bay iska hayaan, sawiray ka haysaa, albunay ka haysaa. Marka Donald Trump markii uu xabad joojinta uu ka baxay ee uu yidhi xabad joojin baa Iiraan la siixday, waa tii Israa'iil ay weerartay Lubnaan ay weerartay oo ay ilaa hadda ay duqeynayso. Marka yacni nimankan Donald Trump rakada ku haysta ee isticmaali jiray ee adeegsan jiray Epstein adeegsan jiray, Jeffrey Epstein adeegsan jiray, qof kasta oo adduunyada xil ka haya ama inta ay gaadhaanba sawiray wax kastay ka hayaan. Hadda gabadhan la tarxiilay ee Melania Trump u hanjabaysa ee Brazil joogta ee wiilkeedii lagala hadhay ee ninkeedii uu khiyaamay ee ciilan, gabadhani waxay ka dhigeen qolyahan mas-uuliyadda heer safiir bay gaadhsiiyeen, safiir ama wakiil ka u fadhiya Qaramada Midoobay wadanka la yidhaahda Grenada ayay ahaan jirtay. Marka xaaladaasaa taagan. Aqalkii caddaa wuxuu isku bedelay sii dheh soo dheh ayuu isku bedelay. Marka dadkanoo dhan rakaata lagu haystaa, ilaa waxay dabada ishaysataa xaaska Trump iyo walaaladeed iyo meel kasta ayay dabada ishaysataa. Bal aan dhegaysano shacabkii Maraykanka oo la yaabay oo dhakafaar ay ku noqotay markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yidhi, warba kama hayo xaaskayga inay shir jaraa'id qabatay, anigu shir lagaga hadlayo nabadda Bariga Dhexe iyo xabad joojinta Iiraan iyo Maraykanka ayaan ku jiray oon ku mashquulsanaa kuye, waxaan ka war helay uun Melania Trump oo internetka dhex ordaysa. Waa yaabka yaabkii. Bal aan dhegaysano shacabka Maraykanka siday uga falceliyeen.
So Donald Trump is now saying that he did not know Melania Trump was going to speak about Epstein today, but other members of the White House are saying that he did. MS Now journalist Jacqueline Alemany reported earlier today, just got off a quick call with Trump, who said he didn't know anything about Melania Trump's statement prior to her on camera appearance, but that he was in a meeting about the war and couldn't speak further. Quote, "She didn't know him," he added before hanging up, referring to Epstein.
In U.S. history, the First Lady typically never gives us an unscheduled speech. Usually there's a heads up, an idea of what's being said. Usually it's scheduled out as an interview. Not this time. And it surprised not only us, but also Donald Trump, with reports coming in that he had no idea that she was about to give this speech.
Ikhyaaray, haddaan dib ugu soo yaro noqono xiisadan ama sii dheh soo dhehdan u dhaxaysa Melania Trump iyo Amanda Ungaro u dhaxaysa. Gabadhan Amanda Ungaro iyadoo 16 jira ayaa laga soo qaaday dalka Brazil, waxaana soo qaaday ninka guursan doona oo u shaqaynaya Jeffrey Epstein, oo ka mid ahaa ninkii gabdhaha usoo xareyn jiray, isagana Brazilian buu ahaa. Paolo Zampolli ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Wiil bay u dhashay. Markay wiil u dhashay kadibna way kala tegi doonaan. Aakhir dhakhtar bay gadaal ka guursan doontaa Amanda. Dhakhtarka yacni isagoo qaba ayay arrimo ganacsi daawo ay gashay ayaa waxaa lagu xidhi doonaa gobolka Florida, Miami ayay ku xidhnayd. Askarta ICE baana xidhay. Askarta ICE waxaa usoo adeegsaday Melania Trump iyo Paolo Zampolli oo ninkeedii hore ahaa ayaa usoo adeegsaday. Kadibna waa la xidhay, wiilkeedii waa lagala hadhay, waxaa lagu celiyey dalka Brazil. Dalka Brazil markii la geeyey Amanda, maxkamad ku taala dalka Brazil ayaa u xukuntay in wiilkeeda loo keeno oo iyada uu la noolaado. Wiilkeedii markii loo keenay, haddana waxaa ka xaday Paolo Zampolli, ninkeedii Braziliyaanka ahaa ee gacanyaraha u ahaa Jeffrey Epstein ayaa ka xaday.
Marka labadooduna Jeffrey Epstein ayay ka mid ahaayeen gabdhihii u shaqayn jiray ee la faraxumeeyey ee muxuu ahaayey lala tuman jiray ayay ka mid ahaayeen, saaxiibo ayayna ahaayeen. Marka Amanda Ungara siro fara badan iyo sawiro fara badan iyo xogo fara badan ayay ka haysaa xaaska Donald Trump, waana midda keentay in iyada iyo Paula Zamboni oo Jeffrey Epsteinki laleeyahay wuu dhintay, inuu dhintay in kale anagu ma hubno iyo inuu nool yahay, ninkaas oo lagu shaqaysanayey u shaqayn jiray ninkii horey guursaday Paula muxuu aha Zamboni iyo xaaska Trump Melania Trump ayaa tarxiilay, wiilkeediina kala hadhay, dacwona ku furay, Brazil baa laga riday. Marka waa gabadh muxuu ahay wiilk cunugeedii laga qaatay, ciilan, xanaaqsan, muxuu ahaayey silac la baday wey. Marka waxay leedahay haddii aad mar dambe dhahdo Jeffrey Epstein weligay ma arag, sawirada aan kaa hayo iyo muuqaalada aan kaa hayo iyo inaad Jeffrey Epstein u ahayd, yacni saaxiib la ahayd oo aad la tuman jirtay, ayaan soo qufaya, ayay taagan tahay. Marka ninkii Donald Trump ahaa gogashiisa ayaa ku gubatay. Aan usoo noqona labada nin ee muuqaalka sekanada sii soo qaatay. Waa shacabkii Maraykanka ama dadkii America wey, way yaaban yihiin. Waxay leeyihin Donald Trump wuxuu leeyahay Melania Trump inay shir jaraa'id qabanaysa ma ogeyn, yacni Aqalka Cad protocol male miya? Hab maamuus male miya? Qayb warbaahinta u qaabilsan ma laha miya? Dabcan waa beenaale, wuu inkirayaa. Wuxuu leeyahay waxaan ka war helay uun anoo shir ka soo baxay Melania Trump oo Facebook iyo TikTok iyo YouTube-ka dhex ordaysa oo ka hadlaysa yacni Epstein files. Marka arrintaasina waxay sharaf dhac ku tahay Maraykanka ayay sharaf dhac ku tahay. Marka Donald Trump nin sharaf dan kale ma ah. Marka waxaan ka cabsanayaa wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ee ka socda dalka Bakistan inuu yidhaahdo war kama haynin oo uu duqeyn ku bilaabo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda oo ku sugan Islamabad. Ayaan ka cabsanayaa inuu Tahraan u dabamaro. Yacni waa nin aysan waxba ka guntamin oo yacni muuqaalo laga hayo oo rakaato lagu haysto wey. Nin calool adayg iyo geesinimo leh oo go-aan qaadan karana ma aha. Marka ikhyaaray, fadeexadii Epstein files karkarada ayay jabsatay, mar kale ayaana lasoo cusbooneysiiyey. Mar kalena waxay u muuqataa yacni dagaalkii Iiraan ee uu kaga baxsanayay haddii uu joogsado, Donald Trump dacwo ayaa toos loogu furayaa, faylalkiina si dhaba oo qodo dheer ayaa loo soo qufayaa. Wixii kasoo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.